Daba waxaan doonaya inaan kuu sheego, waryaa waryaayow, Ruwanda iyo weliba sidoo kale Somaliland 2023-kii baan kuusoo helay labadoodaba GDP gooda. Midna waxa weeyaan 13 bilyan, midna waa 10 bilyan. Somaliland waxa ay ka yar tahay 3 bilyan oo keliya. Population ahaanna waxaanu kala nahay 6.2 milyan oo qof iyo weliba sidoo kale 13 milyan iyo plus. Waryaa waryaa, muuqaalkaagii way soo gaadhay, jawaabtaadii way soo gaadhay. Way dee markii hore waxaan islahaa Taiwan iyo Somaliland baynu ku wada hadlayno, doodda halkaas u wadiyo, laakiin haddana ma Ruwandaad la soo aaday ood la soo gashay? Reer Somaliland meel kastoo la tago way kaa daba imanayaan because of aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo isdifaaciddeeda waanu leenahay, iyo weliba sida oo kale wixii cadayma ah inaan meel la nimaadno. Haddaba waxaan doonaya inaan kuu sheego, waryaa waryaayow, Ruwanda iyo weliba sidoo kale Somaliland 2023-kii baan kuusoo helay labadoodaba GDP gooda. Midna waxa weeyaan 13 bilyan, midna waa 10 bilyan. Somaliland waxa ay ka yar tahay 3 bilyan oo keliya. Population ahaanna waxaanu kala nahay 6.2 milyan oo qof iyo weliba sidoo kale 13 milyan iyo plus. Marka horta way nagu soo liblaamayaan. Haddana waa alxamdulilah maanta in Somaliland 3 bilyan oo keliya waddan noocaas dheeryahay oo le weliba trans muxuu ahaa export leh. Annaga waa import oo keliya inta badan dhaqaalahaygu uu ku tiirsan yahay. Laakiin dee iyagu maadaama uu waddan aqoonsi leh oo adduunka la macaamili karaya oo adduunka laga garanaya yihiin, dee inay naga bataan oo intaa in ka badan ay keenaan bay ahayd, sababtoo ah import iyo export labadiiba way leeyihin. Annaga laakiin export keliya waxaanu samaynaa, inta ugu badan waa livestock, xoolaha nool. Marka xoolaha iyaga nool inta badanna Soomaaliya caqabad bay ku taho. Marmarka qaarkood iska odhansa xataa 100 shilin baan dul saaranayo, waa taman mar walba isku haysaneen isku leyneed aragtay. Marka annagoo ganacsigayga u xora oo u madax bannaan, bal imikaabanu importkii oo keliya ka samaynaynaa intaasoo bilyane, 10 bilyane aanu ka maalgelinay oo aanu dhiganaynay, bal maxay noqon kartaa baad odhan kartaa taa kale. Marka horta Somaliland dee iyo macnaha Rwanda iyaga oo aan isku dhoweyn baanu haddana oo aanay isku aqoonsi ahayn oonay adduunka isku si ula macaamili karin ayaad haddana arkaysaa halkan wax gaarsiin karno. Marka horta bal Somaliland dee waa loo qiraa ninka ragga ah wixii uu samaystay tabaca ee wanaagee, bal horta dee noo qir. Laakiin haddaad taagan tahay may Somaliland waxa may qabsanin, taar yaroo meel laga taagay. Iskuullada dowladda ee Somaliland waxaa lagu dhigtaa calaa arday wax ka yar $3. Sanado horena bilaash bayba ahaayeen, bilaash ayayba ahaayeen sanado dhaweyd oo xilligii dowladdii madaxweyne Siilaanyo oo kale ah. Waxaanu gaarnay heer aanu bilaash ka dhigno dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah oo dhan. Markaa ay ardaydu soo majeertaan waxbarashada quality taya loo yeelo. Waxbarashada marka la eegayo ee qualitygeedana dee ismalii maanta meel ay Soomaali degan tahay oo ka waxbarasho wanaagsan baa jira. Taasina waxaanu ku gelinay dee waa dhaqaale. Iminka for example haddaad tagto iskuulle fara badan oo Somaliland ku yaala, arday badan oo ka yimid Soomaaliya oo Somaliland joogaad arkaysaa wax ku baranaya. Jaamacadihiina dee saa kadaalik anay bay la soo dhigteen ardayda qaarkood, qaar kalena dee waxay dhigtaanba jaamacaddii Camuud iyo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadahaasay dhigtaan. Marka horta mar walba halkaynu kala taagannahay, niman yahow, horta waa halka. Haddaba markaynu u noqono halka cilmiga kale ee macnaha adduunka iyo macaamilkiisa, adduunka macaamilkiisa iyo waddan marka uu doonayo inuu lugihiisa si fiican ugu wada istaago, horta wadanka uu dhaqaalo sameeyo, horta wadankaasi waa inuu adduunka meel kasta waa inuu heshiis la geli karaa. Somaliland heshiis way geli kartaa, laakiin heshiisyada noocan oo kale ah ee waaweyn ee exportka ah Soomaaliya iyada dhaqaale rabta, sababtoo annaga intay noo daba socotaa wax kale maaha, waa inay dhaqaale faa'iido. Soomaaliya haddaan ku nahno war adduunka xidhiidh baan la samaysanaa, dhaqaalihii wixii soo baxaana waxbaanu kaa siinaynaa, maalin labaadna namay tiraahdeen halkeed marteen iyo waxaan maxaad ka doonteen, ee lacagtooda iska qaadan lahaayeen. Annaguna taanu fahansanay waa taa. Dadkaygii hore weliba may fahansanayn oo Soomaalinimo iyo waxbaa loogu dhuuman jiray. Ninka Soomaalinimo markuu diiday ay soo wada baxeen. Horta waa aniga niyo markay arkeen 100 nin Oo Cabdisalaan iyo rag ka khatarsani inay soo baxeen oo Somaliland ay u soo baxeen. Soomaaliya ni runta sheegto, waxay tiri: "War anigu waxaan doonaynaa waa dekedaa Berbera." Dekedaa Berberana daade rag baa xiniyahooda ku ilaashanaya. Marka horta waryaa waryaayow, aqoontu iyo cilmigu qofka iyaga haga. Iminka adduunka waxaa laysku dhaafo waa export, import waa marka dambe. Wadankaagu muxuu dhoofiyaa? Muhiimaddu waxa weeye qof markaad wada kulantaan, markaad wada sheekeysanaysaan, wuxuu ku odhanaya oo keliya: "Wadankaagu muxuu qani ku yahay ee dhoofisaa?" Kuma odhanaya: "Wadankaagu maxaad la soo degtaa?" Marka horta exportkii aan doonayay adduunka inaan wax geeyo, soo ku lahaa Maraykankan islahaa kaa caawiyo, Maraykankana Soomaaliya khaahulisay, soo ku lahaaye dagaala iyo balaayay ugu furtay. Waa mideeda kale, Taiwantanaad sheegaysa dee export bay ka keentaa GDP-ga, xaggaasay wax ka soo saaraysaa. Marka horta in adeer waxaa muhiima wacyiga inaad kordhiso oo dhinaca aqoonta iyo adduunka iyo xidhiidhada caalamiga, international relationska sida loo galo iyo dhaqaalaha wadanka sida loo kobciyo iyo inaad arrimahaasi aad aada usoo baadho. Aad baana ku salaamaya. Marka horta way nagu soo liblaabmayaan. Haddana waa alxamdulilah maanta in Somaliland 3 bilyan oo keliya waddan noocaas dheeryahay oo le weliba trans muxuu ahaa export leh. Annaga waa import oo keliya inta badan dhaqaalahayagu uu ku tiirsan yahay. Laakiin dee iyagu maadaama uu waddan aqoonsi leh oo adduunka la macaamili karaya oo adduunka laga garanaya yihiin, dee inay naga bataan oo intaa inka badan ay keenaan bay ahayd, sababtoo ah import iyo export labadiiba way leeyihin. Annaga laakiin export keliya waxaanu samaynaa inta ugu badan waa livestock, xoolaha nool. Marka xoolaha iyaga nool inta badanna Soomaaliya caqabad bay ku taho. Marba ka qaarkood bay iska horeysa, xataa 100 shilin baan dul saaranayo, waa taman mar walba isku haysaneen isku leyneed aragtay. Marka annagoo ganacsigayga u xora oo u madax bannaan, bal iminkaabanu importkii oo keliya ka samaynaynaa intaasoo bilyane, 10 bilyane aanu ka maalgelinay oo aanu dhiganaynay, bal maxay noqon kartaa baad soran kartaa taa kale. Marka horta Somaliland dee iyo macnaha Rwanda iyaga oo aan isku dhoweyn baanu haddana oo aanay isku aqoonsi ahayn oonay adduunka isku si ula macaamili karin ayaad haddana arkaysaa halkaan wax gaarsiin karno. Marka horta bal Somaliland dee waa loo qiraa ninka ragga ah wixii uu samaystay tabaca ee wanaagee, bal horta dee noo qir. Laakiin haddaad taagan tahay may Somaliland waxa may qabsanin, taar yaroo meel laga taagay. Iskuullada dowladda ee Somaliland waxaa lagu dhigtaa calaa arday wax ka yar $3. Sanado horena bilaash bayba ahaayeen, bilaash ayayba ahaayeen sanado dhaweyd oo xilligii dowladdii madaxweyne Siilaanyo oo kale ah. Waxaanu gaarnay heer aanu bilaash ka dhigno dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah oo dhan. Marka ay ardaydu soo majeertaan waxbarashada quality taya loo yeelo. Waxbarashada marka la eegayo ee qualitygeedana dee ismalii maanta meel.